Awoodi dowladnimo xafiiska madaxweynaha kale ka socotaa. Wax kasta oo shaqo ah oo dalkan laga qabanayo xafiiskaasay ka socdaan. Shala danuu lahaa inuu kursigaan helay ahayd, maanta kursigii u haystaa. Marka wixii shala oo la khaldanay maanta asaga waa rabiyaaba, maxaa yeelay kursigaa inuu haysto raba. Xasan haddii la yidhaha qabiil adeegsi, asaaba ugu yara inta qabiil adeegsan. Qofkii shalay bannaanka joogay oo dhaliilihii uu arkayay iyo wixii uu eedihii uu arkayay, wixii uu sheegayay, markuu maanta gudaha yimid, Madaxweyne Xasan Sheekha ugu horeeye way iska hor imaanaya. Macnaha kuwa hore uu sheegiyey iyo kuwa maanta uu sheegaha iska hor imaanaya. Sheekh Shariifa kamid ahay dadkii Xasan qabiil u adeegsanayay.
Xukuumaddan hadda jirta, yani xilliyadii dambe waxaa looga shaqeynaya qabyaaladda si aan fiicnayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Risaala TV oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Risaala TV. Barnaamijka waxaa ah alaawa nagala qayb gala agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Waxaan kusoo qaadanaa xaalada dalka iyo weliba arrimo badan oo ku aadan xaalada guud ee wadanka. Markaan waxaan soo dhaweynayaa agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo nagala qaybgalaya falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Soo dhawow marka hore. Marka xigta, muddooyinkan dambe waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta, madax hore, youtubers iyo dad beegsanaya shaqsiyadda madaxweynaha una jeedinaya eedo waaweyn oo si shaqsi ahaan u weeraraya. Haddaba maxaa lagu haystaa madaxweynaha? Sideese heerkan ay u gaartay weerarka shaqsiyadeed dabcan madaxweynaha muddooyinkii ugu dambeeyey ee soo badanaya ee lagu hayo?
Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii in aadda ay soo baxda ka horaa lagu bilaabo in la eedeeyo, waqti hore bilaaba waaye. Waxaa dhacda marka in sababaha xoogga ugu badan keenaya in la eedeeyo asaga ama waqti hore ay bilaabatan waxaa kamid ah madaxweynuhu xilalkii ama shaqooyinkii oo dhan xafiiskiisa lagu soo koobay. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo dhammaan, macnaha dowladdii dhan waxaa moodaa in laga dhigay one man, macnaha hal shaksi shaqadina ay kusoo koobantay. Marka maadaama shaqooyinkii iyo xilalkii la magacaabayay, agaasimayaashii iyo wax kastoo loo baahdo in madaxweynaha lala aada ay tahay, lana arki karo in meel kasto shir ha noqoto, meel laga hadlaa ha noqoto, meel la aadaa ha noqoto, shaqa la qabanaa ha noqoto, dastuur laga hadlaa ha noqoto, xeer in la diyaarinaa ha noqoto, macnaha wax kasta oo ay ahaaday in xukuumadda ay qabato ama ra-iisul wasaare uu mas-uul ka noqdo, madaxweynaha ahaaya. Sida aan ognahay, madaxweynaha shaqadiisu kaliya waxa waaye inuu ra-iisul wasaaraha soo jeediyo, baarlamaankuna ansixiyo. Waxa kaloo dhan waa wax xukuumadda ka yimaada ama baarlamaanka ka yimaada oo madaxweynaha u yimaada. Laakiin madaxweynihii shaqooyinkii oo dhan isagaa qaatay, xafiiskiisay hoos tageen. Marka wax kastoo loo baahda in madaxweynaha ay loo raadiyo waa sidaa daraaddeed. Marka kii xil rabay iyo kii xoolo rabay iyo kii wax kale, qof kale wax la rabay, dhammaantood siyaasi ha noqdaan, kii lacag rabay, dadka qaarkood inay lacaga xataa ay ka helaan laaluushi wax dowladda ka rabaan. Marka dhammaan maadaama wixii oo loo baahdaba ay madaxweynuhu ku xirmeen, cid kasta oo cabasho qabta inay madaxweynaha la aaday noqoto. Marka sababta waxaa keenaysa in shaqooyinka oo dhan madaxweynaha hoos tageen.
Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ula dagaalamayo beelo Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan sii gudagalno beelaha Daarood, sida ay ku doodeen wasiiradii dhowaan iscasilay beelahaasi kasoo jeeday, weliba maamulada Puntland iyo weliba Jubbalandba?
Horta beelaha Daarood si gooniya oo hadda beela Daarood Madaxweyne Xasan Sheekh ula dagaala ma jirto sida aan ognahaba, laakiin waxaa iska jira dhaqan Soomaalidu ay leedaho markaas cidda xafiiska joogta uun oo la eedeeya, sidaan hore usoo sheegay. Tusaale, Puntland iyo Jubbaland madaxweyne Farmaajo way la dagaashanayeen madaxdoodu. Siciidani iyo Axmedoobe oo xilligaas joogay aaday ula dagaashanaayeen, waana la ogyahay heerkii ay kala gaareen, iyagoo dagaal inay ku kala tageen oo doorashadiina ku dhacday. Marka Xasan haddii la yidhaha qabiil adeegsi, asaaba ugu yara inta qabiil adeegsat. Macnaha qabiil ha la adeegsado haddii la yidhaha, Laga yaaba in ay ku jirto jufo ahaan xilal ama shaqooyin ama wax inuu soo dhaweyso waa laga yaabaa. Laakiin Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa lagu eedeey waxa waaye kooxaysi iyo kooxo gaara inuu xilalka iyo mashaariicda iyo waxa siiyo. Laakiin waxa xoog oo uu adeegsado kuma jirto inuu ama qabiil kiciyo ama qabiil raadsado ama qabiilkiisa uu raadsado kuma jirto. Marka waxa laysku haysta kaliya waa uun danta shakhsiyaadka ama danta cid walba ay leedahay. Tusaale, Axmedoobe iyo Dani ayagoo Farmaajo la dagaashan oo ay isku qabiil ahaayeen, ay Madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanadii ay soo boobeen oo ay deegaanadooda kala yimideen ay cod ku siiyeen. Marka macnaha danti oo ay ka lahaayeen markay codka siinayeen ay un ka waayeen. Sababta oo keenaysa eedda iyo in hadda wixii la qabiilay waxa waa uun waxaa meesha laga soo qaadanaya in uun Xasanna qabiil kale yahay, labadooduna ay qabiil kale yihiin. Laakiin wax la qabiileeyey ma jiraan, maxaa yeelay Daarood ra-iisul wasaaraha ayagaa ah. Haddii la yidhaah ra-iisul wasaare ahaan Daarood ra-iisul wasaare iga haysta, xilalkii oo ay dowladda ka haayeenna intooda badan way haayaan. Laga yaabee in meelaha qaar beelaha loo kala badiyo, ama Puntland haddii xilal badan lasii jiray Jubbaland dhankeeda loo badiyey, waa dhici kartaa. Laakiin xilalkii ay hay jireen oo marka dowlad ahaan la fiiriyo, tusaale wasaaradaha ay hay jireen way sidoodii u haayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ay noqon jireen. Wasiirka arrimaha dibadda hadda Xasan Sheekh way soo noqdeen. Farmaajo wasiirka arrimaha dibadda maruu ka dhigiyey ayaga, marna wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay xilligiis. Haddana wasiirka arrimaha dibadda horey u ahaayeen inta Xasan joogi, haddana wasiirka arrimaha dibadda gudahay joogaan. Xilligii Farmaajona saasay ahayd, oo marna wasiirka arrimaha dibadda ahaan, marna wasiirka arrimaha gudahay ahaan. Marka wax oo la dhihi karo Daaroodu dagaal kula jiraa ma jiro. Laakiin adiga meeshi aad is leedahay waa ku owr kacsan kartahay, Soomaalidu ku owr kacsadaa. Marka maadaama hadda labada maamulo ku kacsan ay Daarood yihiin, asagana uu Hawiye yahay, sidaasaa Daaroodoo la dagaala loogu owr kacsanaa. Laakiin Xasan Sheekh qabiil adeegsi haddii la yidhaah, waxaa la dhihi karaa ninka uu ugu hooseeyaba qabiil adeegsi waaye, koox adeegsi iyo asaga wax uun gooni usii ahoo qabiil haddii yihiinna shakhsiyada isaga raba waa moogii, qabiil ma adeegsado.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland keliya maxaa ka dhigay kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan qorshayaasha madaxweynaha iyo habka dowladda ay wax u wado, kuwa ka horyimaada? Dabcan anagoo og in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Hirshabeelle ay yihiin kuwa aamusan.
Sababta waxaa keenaysa horta haddii la yidhaah isku tiirsanaan ahaan maamulada Puntland, horta maamul dowladda federaalkaba ka horreeya waaye oo awood leh oo arrimihiisa hoose u dhisan yihiin oo dhaqaalo oo isku maareeya leh. Jubbalandna ninka jooga waa nin asaga Jubbaland soo dhistay oo asaga asal u ahaayo oo meesha asaga kaliya ka taliya. Marka farqiga udhexeeya un waxawaaye maamuladan kalena waa kuwa la geysta meesha, oo haddii Galmudug la yidhaah iyo haddii Hirshabeelle la yidhaah iyo haddii Koonfur Galbeed la yidhaahba, madaxdii federaalka ee markaas joogtaa dhiseen, waxay rabaan inay ka sameynayaan, maadaama qofkan qof walba marka hore meesha la geysta uu yahay. Laakiin Puntland, Jubbaland waa ayagaa isdhis, ama shaksi sida Axmedoobo kale isagu wixiisa dhistay oo aan dowladba iyadoo diidan dhista waayey, oo asalkii markuu aasaasayaba saasay ahayd. Puntland mar walba isbebedelaan, waa maamul oo dowladda federaalkaba ka horeeyey, wax badan oo shaqooyin wax badan soo qabsaday, isku dhexdooda shaqo badan qabsada. Marka awood ahaan iyo isku tiirsanaan ahaan ay ka awood badan yihiin kuwan. Laakiin waa kuwo mar walba la geysto. Qofka aa meel geysata inaad ka qaadatid ama qof kale ha geeyey adiga inaad ka qaadi kartid wax diida malaha, oo awoodda federaalka ay ku tiirsan yihiin kuwan, kuwaas laakiin kuma tiirsan.
Iyadoo arintaasi ay jirto, haddana mucaarad kale oo xoog leh ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ee gudaha uga furmay. Tusaale, Shariif waanu aragnay oo shirarkii jaraa-id uu jeediyey iyo wixii uu ku hadlayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraaladiisa oo baraha internetka uu ku weerarayo, sidoo kale Xasan Cali Khayre kusoo biiray iyo qaar kale. Dhammaantoodna waxay ku eedeynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoyskiisa iyo jufadiisa si gaara u taageero. Maxaa lagu magacaabi karaa mucaaradnimadaasi haddana mar kale gudaha uga furantay?
Horta tan ah siyaasiyiinta qoyskiisa waa sidaa hore uga soo hadlo inuusan aysan ahayn kaliya beesha Daarood ama Daarood aysan ahayn waxa qabiil uu adeegsada dhahaya inaysan ahayn, laakiin qofku markuu qabiil uu adeegsada dhahaya inuu dan gaara ka leeyahay muujine. Sheekh Shariifa kamid ahay dadkii Xasan qabiil uu adeegsanaa yiri.
Xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqeynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, ma dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid.
Marka taas waxay muujinaya in qof walba markuu rabo inuu qofka dhaawaco ama uu dhib u geysto, wixii uu markaas isleeyahay ku dhaawac inuu sameynayo. Siyaasiyiintan Hawiye ee Xasan ku dheganne hadda waxa iyaguna ay raadinayaan waxawaaye inay xilki helaan. Macnaha ninkan nin Hawiyaa waaye, ayagana xilay rabaan. Marka sidii ninka ay meesha uga saari lahaayeen, u dhiiqay lahaayeen, wejigiisa iyo maamulkiisa u xumayn lahaayeen si ay biri ayaga u yimaadiin. Maxaa yeele ninka hadduu fiicnaado, wax fiican qabto, nin wanaagsan noqdo, ayaga fursadooda waa yaraane ee ay wax ku noqon karaan. Sidaa daraaddeed marka waxay ka shaqaynayaan inay fashiliyaan si ayaga biri ay jaanis u helaan. Marka taas macnaheedu waxa waaye waxa la isku haysto inayna qabiil ahayn, oo kuwa Daaroodna aysan qabiilnimo uusan Xasan ku haysanin, kuwa Hawiyane waxa ay sheegaan oo qabiil u adeegsana inaysan jirin, laakiin waxa ay rabaan ay tahay qofkan xilka haaya meesha uu joogo ay u socdaan, ayna rabaan inay meesha ka wareegsadaan. Marka guud ahaan siyaasiga Soomaaliga dhibka jira wuxuu yahay inuu qofka meesha tagay uu bedelo, isagoo uu meeshi tagay rabaa. Markuu tagana dan guud kama shaqeeye, nin walba dantiisa iyo siduu xilka kusii haysan lahaa iyo siduu xoolo u heli lahaa iyo siduu saameyn u yeelan lahaa uu ka shaqeeya. Taas ayaana daliil u ah in aysan qabiil meesha oolini, meesha aan kaa tuurto qof walba ay raadinayso. Marka siyaasiyiinta Hawiye ee Shariif ku Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhegan, macnaheedu waxa waa uun inay suurad xumeeyaan si biri ayaga ay meesha u yimaadaan.
Maxaa keenay in shaqaalaha ee ugu hooseeya ilaa madaxda ugu sareysa ay ku dhegan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaanu u muuqan in qof Soomaali ah xil walba uu qabto in sidaasi loola dhaqmaayo? Dabcan maadaama madaxweynihii ugu sareeyey oo hogaaminaya wadanka, shaqaalihii ugu hooseeyey ilaa madaxdii ugu sareeyey dowladiisa ilaa shacabkii ay ku dhegan yihiin.
Waa la dhihi karaa. Horta waxaa madaxweynaha ugu badan sababta asaga kaliya loogu dhegan yahay oo shaqaale xataa ugu dhegan yihiin waa taan hore usoo sheego, madaxweynuhu awoodii dowladnimo kaligiisa oo isku koobi. Runta marka la fiiriyo, dhaqanka dowladda la arko, awoodi dowladnimo xafiiska madaxweynaha kaliya ka socotaa. Wax kasta oo shaqo ah oo dalkan laga qabanayo xafiiskaasay ka socdaan. Fulintii iyo xukuumadii loo doortay inay shaqadan qabtaan ma qabtaana, madaxweynaha qabta. Taas marka waxay keentay, maadaama qofka shaqaalaha u hooseeya hadduu wax tabay oo ama xil laga qaada ama xil loo magacaabayo, ousan ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii wasaaraddaas aysan ahayn cidda oo yeeli karta ama xil ka qaadi karta ama cid u magacaabi kartee, oo madaxweynaha uun yahay, uu og yahay inuu eedeeyo, taasaa keenaysa. Tusaale, qof agaasimo waaxeeda ama agaasimo ama maareeyo meel ka ah wuxuu ogaanaa ama arkaa in xilka laga qaadi rabo ama xil uu u baahan yahay. Qofka uu weerarayo ama uu wax ka raadinayo, maadaama qofka uu wax ka raadiyay shalay markuu xilkan helayay oo loo magacaabayo, qofka wax soo ogolaado uu madaxweynihii ahaa, maanta hadduu ergay xilka laga qaada ama lagu dhibaane, madaxweynihii u eedayha. Maxaa yeelay jaranjara wax u dhexeeya oo jeyna ma jiraan. Macnaha from shaqaalaha hoose to madaxweynihii waa xilkaa marka loo magacaabay qofkan soo agaasimo waaxeeda, wuxuu ogahay madaxweynuhu inuu soo amar oo madaxweynuhu hala magacaabo uu yiri. Haddana wuxuu ogyahay haddii laga qaadayo madaxweynuhu ka qaado, marka madaxweynihii u eedeyna. Marka ayadoo dhaqanka Soomaalida oo asal uu ahay inaan dastuur iyo sharci iyo waxa noo yaal iyo hay-adahan kala dambeyntooda iyo say u kala madax bannaan yihiin aan la fiirinaynin, ee min shacab ilaa siyaasi ilaa qof kasta oo madaxweynaha bis uu ku dheganaay, haddana waxaa uu sii raacday Madaxweyne Xasan Sheekh in wax kasta oo shaqahoo la qabanayo xafiiskiisa ku xiran yihiin. Taasaa marka waxay keenaya in shaqaalaha hoose iyo ka dhexe iyo ka siyaasiga iyo midka wasiirka raba iyo midka xildhibaanka, qof walba inuu isaga eedeeyo.
Maadaama haddaba aa sheegtay in xafiiskii madaxweynaha wax walba isugu tageen, wixii ugu hooseeyey ilaa wixii ugu sarreeyey, soo ma ku saxsana dadka madaxweynaha eedeynaya maadaama wax walba gacanta isagoo ku hayo?
Asaaba la yimidba kuma saxsano. Maxaa yeelay qofku shaqaalaha inuu madaxda eedeeyo xaqba uma laho. Xilka waa loo dhiibi karaa, waana laga qaadi karaa.
Oo sida xilka lagu raadinaya iyo sida loo raadinaya, tusaale qof oo xil haaya inuu baraha bulshada uu madaxweynihii ku caayo ama ku eedeeyo ama ku aflagaadeeyo ama hadallo oo aan u qalmin uu ku yiraahdo, khalad. Waa soo shaqaala dowladeed ah ama oo xil haaya. Maxaa yeelay haddaa mucaarad tahay waa inaad dowladda banaanka ka tagtid, laakiin adoo kamid a inaa haddana oo shaqaale haddana ah oo aan xataa xil siyaasadeed hayn inaa wax ka sheegtid shuruucdii oo u yaalay ayaa diidaa. Marka mararka qaar kuma saxsanaa la dhihi karaaho adiga xilkan waa laga qaadi karaa waana lagu magacaabi karaa, laakiin waxa keenaya in waxaan la sameeyo oo qofkan uu meel kale uusan ku leexan, taas uun inuu qofka uu ogyahay waa.
Ugu dambeyntii marka, ma la dhihi karaa waxaa lagu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigaasi uu ku fadhiyo iyo dana gaar ah?
Dabcan waa la dhihi karaa, maxaa yeelay Soomaalida sida looga bartaba wax danta guud siyaasi ka shaqeeya ama qof madaxoo ka shaqeeya lama haayo ilaa hadda. Macnaha qof kasta wuxuu rabaa wax asaga dantiisa ah inuu ka shaqeeyo. Sidaa daraaddeed marka in lagu dheganaado qofkaas wax diidaya malaha. Tusaale, dowlad dhanaa la dhisay, baarlamaanay leedahay, xukuumaday leedahay, madaxweynuhu waa qofka ugu sarreeyo. Intaas inay markay soo dhaaftay kadib inay u yimaadin la rabay, haddana madaxweynaha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo wixii oo dhan ku laban. Marka taas waa waxa keenaysa in shakhsiga leedahay. Intaas waxaa dheer, qofku meel kale uu dacwoodo ama uu eed u doonto ma laha, maxaa yeelay maxkamado oo madax bannaan ma jiraan. Maxaa yeelay golihii adeeg garsoorkee la rabay inay garsoorka magacaabaan oo ay soo jeediyaan oo uusan qof ayaga ahayn uusan xilka ka qaadi karin ma jiraan. Maxkamad dastuuriya ma jirto, guddiga musuq maasuqa ma jiro. Marka maadaama hay-adihii dowladda ee dadku ay u dacwo lahaayeen markay dacwo qabaan ama cadaalad ay ka sugi lahaayeen aysan jirin, oo meesha dhanba madaxweynuhu uu ka yahay garsoorka ugu dambeeyey, oo kan cadaaladda jooga uu ka cabsanayo, oo kan ra-iisul wasaaraha uu ka cabsanayo, oo wasiirka uu ka cabsanayo, oo xataa baarlamaanka uu ka cabsanayo, waxay muujinaya taas waxay keenaya marka in qofkaas le lagu dheganaado oo asaga la haysto. Dhaqankeennii hore oo asalkii ahay si rasmi ahoo madaxweynuhu macnaha u dabaqa. Madaxweynaha sidaan hore u sheegnaba, hal warqada xafiiskiisa soo baxda waa midda ra-iisul wasaaraha uu ku magacaabo. In uu ra-iisul wasaare noqdana isaga sabab uma noqon kariya, baarlamaanka u noqonayo. Marka dhaqankii ahay in madaxweynaha dadku ay kaliya ay inuu waxgalyo uu yahay oo baraatig uu ka dhigay madaxweynihii oo asaga wax walba ku xiran yahay, waxaa keenay in qof walba asaga ay eedeyso. Taas marka sababteeda asaa lahaa la dhihi karaa mararka qaar asaa la yimid la dhihi karaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha ugu daran, gaar ahaan xilliga hadda la joogo, asaga kaliya awoodiisa ay dalka ka shaqeynayso. Sidaa daraaddeed marka qof kasta, kan hoose, kan banaanka jooga, kan dowladda ku jira, kan shaqaalaha, cid walba asagay ama hadday xil rabtana u doonane, hadday xil weynayso og tahana asay eedeyne. Taasaa marka xafiiskiisa kusoo koobta.
Mas-uuliyiinta hore xilka usoo qabtay, kuwa haddaba doonaya eedeynta ka wada banaanka, haddii aan arrimahan xal loo helin, ayaguna markay yimaadaan kursiga soo eedeyn noocaana lama kulmi karaan?
Dabcan haa, maxaa yeele hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markuu shala banaanka joogay Farmaajo u eedeynayo, dhaqan ficiladii uu ku eedeynayo sidoodii uu hadda sameynaya, wax inuu ka dheereeyo moogiye waxba kama reebanin. Marka taas macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxa waaye qofka meesha jooga waxa uu rabo waxa waaye inuu meeshaas dan dhaqaalena ka heliyo, siyaasadna ka heliyo, siino joogo, xilkaana weligiisa oo iska haysto oo cid ka qaadata aysan jirin oo raba qof walba. Marka wax kastoo uu sahli kara waxaas uu sameynaa. Marka waxaa arkaya qofkii shalay banaanka joogay oo dhaliilihii uu arkayay iyo wixii eedihii uu arkayay, wixii uu sheegayay, markuu maanta gudaha yimid, Madaxweyne Xasan Sheekha ugu horeeye waa iska hor imaanaya. Macnaha kuwa hore uu sheegiyey iyo kuwa maanta uu sheegaha iska hor imaanaya. Sababta maxay tahay? Shala danuu lahaa inuu kursigaan helay ahayd, maanta kursigii u haystaa. Marka wixii shalay oo la khaldanay maanta asaga waa rabiyaaba, maxaa yeelay kursigaa inuu haysto rabaa. Marka shalayna cidda ka horreysa ku eedeynaya. Taas macnaheed waxa waaye siyaasiga Soomaaliga inuu siyaasiga kale meesha ka tuurto, dantiisana ka shaqeeyo rabaa, inuu dan dal iyo dan ummadeed ka shaqeeyo ma rabo. Marka ilaa aan ka helayna siyaasi diyaar u ah inuu danta ummadda ka shaqeeyo oo uu ka tago taariikh Soomaali uga tago oo uu wax lagu qanacsan yahay sameeyo, hadday doorasho tahay iyo hadday howl kaloo la qabanaa tahaba, wax oo laga siiya ama wanaagsan inuu ka tago siyaasi raba ilaa aan ka helno, sidaan le ahaane. Hadda kuwa banaanka jooga oo qaylina markay berri tagaan hadda halka joogay lamid yihiin, maxaa yeele shala banaanka markuu joogo wuxuu sheegaya maanta isagaa sameyno.
Marka waa uun iska dabameeraysigii oo wareegiiaan ku jirnaa. Marka Ilaahan waxaan ka baryaynaa inuu qof wanaagsan oo dalkan badbaadiyo uu noo keeno.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan maanta kusoo afmeereynaa falanqeynta toddobaadka oo aad ka daawanayseen Risaala TV. Agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa qayb nagala ahaa. Nabadgelyo.